Waxaa maanta gegada garoonka diyaaradaha ee Laascaanood ka soo degay diyaarad siday wafdi ballaadhan oo uu horkacayo Imaam Maxamed Imaam Yuusuf oo kasoo kicitamay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa socdaalka imaamka ku weheliyey salaadiin caan ka ah koonfurta Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, Ugaas Faarax Cabdi Sheikh iyo Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi. Waxaa ujeedka socdaalka wafdigan ballaadhan uu ahaa ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ka dhici doona dhowaan magaalada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool.
Haddaan nahay reer Sool, gobolka Sool haddaan nahay, wafdi ballaadhan oo midna ka yimi Banaadir, midna ka yimi gobollada dhexe, way kala hogaaminayaan Imaam Maxamuud, Imaam Maxamed Yuusuf, imaamka Hiraab, iyo Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, ugaaska Caydh ay hogaaminayaan oo labada gobolba ka kala yimi. Cuqaashii koonfur, salaadiintii koonfureed cidi kama maqna. Qabiil kasta, ama Dir ha ahaado ama ha ahaado Digil Midhifla ha ahaado ama Hawiye ha ahaado, mid kastuu yahayba waxaa lagu dhan yahay wixii xagga idinka xiga markaad Gaalkacyo gaadhaan.
Sidaa laydiin sheegay, halkan waxaa diyaar idinku ahaa ilaa iyo saaka subaxnimadkii hore odayaashii iyo waxgaradkii iyo culimmadii iyo dhallinyaradii gobolka Sool. Dhammaantoodba waxay idinku soo dhowaynayaan qalbi furan iyo niyadsan. Ku soo dhowaada gobolka Sool. Waxaad timaadeen gobolkiinnii labaad, walaalihiin baad u timaadeen. Aad iyo aad iyo aad baannu idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aad u ajiibteen martiqaadkayagii aannu idiin fidinnay haddaannu nahay gobolka Sool, oo ay ku saabsanaa caleemasaarka suldaanka, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, oo madashiisu ay ka dhisan tahay degmada Adha Caddeeye. Ku soo dhowaada gacmo furan.
Waxaannuna idinku soo dhowaynaynaa nabad iyo barwaaqo. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa garoommada ugu qaalisan garoommada Soomaaliya inta af Soomaaliya ku hadasha, waayo garoommada iyadu ma aha kuwa roogaga la dhigo, waa kuwa geeloodu daaqo ee caanaha lagaga maalo ee bulshadu dhex marto. Waa kuwo nabadgelyaha. Wafdiga uu hoggaaminayo Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed.
Dhinaca kale, Imaam Maxamuud Imaam Maxamed oo madax dhaqameedkan horkacayay ayaa uga mahadnaqay soo dhoweyntii ballaadhneyd ee ay u sameeyeen waxgaradka gobolka Sool.
Haddii Alla yidhahda, aniga horta maanta igu horreysa joogto, aad aad u mahadsantihiin ugu soo dhoweysa aniga iyo salaadiintayda. Hiraab ma hogaamiyo haya, Hawiyaan hogaamiyo haya, ma garata? Waxaan ku soconnaa anaku Hawiye, waxaan ka soconnaa koonfurta, meel dheeraan ka nimiday, duubka suldaankaan u nimiday. Haddii Alla yidhaahdo, waxau ahay gacanta gogeeda u sawagtayaan nahay. Haddii Alla yidhahdo, waxaana keentay xamaasad. Haddii meel dheeraan ka nimiday, waana mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Gobolka iyo meesha lagu duubi doonaa waxay wara ku dhammaystira doonaa. Haddaana anigoo la dhahayo Soomaaliya ugu baaqayo nabad oo ugu baaqaayo colaadda Ilaahay ka joojiyo, oo haddii Alla yidhahdo naaran Alla na siiyo. Suldaankan waxaan ka rajaynaa Ilaahay idankiisa suldaankii roobka oo barwaaqada in Alla nooga dhigo.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada maxaa la nabadgelyo, ku soo dhowaada barwaaqo, ku soo dhowaada caleemasaarka Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Insha Allahu tacaala, wixii intaa ka dambeeyana waxaa la yidhahdaa waynu iska waraysan doonnaa. Soo dhowaada, dadkiinni iyo dalkiinni baad u timaadeen. Waa idinka mahad celinaynaa safarka aad noogu timaadeen.
Ugu dambeyntii, waxaa la filayaa in maalmaha soo socda magaalada Laascaanood ay soo gaadhaan madax dhaqameed Soomaaliyeed, kuwaas oo ka kala imaanaya guud ahaan geyga Soomaaliya, si ay uga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo 30-ka bisha ka dhici doona balliga Barwaaqo ee duleedka bari ee magaalada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool. Mawli Ismaaciil Haradige ee Somali News TV, Laascaanood.